Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel walaad joogtaan. Walaalkiin Mubaarak Haadiyo idinla kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii Weydiin iyo Warcelin, xalqadiisii 13aad. Weydiinta maanta aan jeclahay inaan xalqada kaga jawaabo waa weydiinaan horay la iisoo weydiiyey, aan jeclahay inaan ka jawaabo, laakiin ay hadda soo dedejisay barnaamijka book challenge-ga Fikrad iyo Buug July, oo dadka raba qeybta labaad ee challenge-ga ee ah in buugga lasoo khulaaseeyo ama lasoo koobo ama summary laga soo bixiyo doonay inay ka qayb qaataan. Marka su-aasha waxa weeye, sidee baan usoo koobnaa buugga? Sidee baa loo soo koobi karaya ama tallaabooyinka lagu soo koobi karaya maxaa ka mid ah? Buugta kala duwan noocyada ay kala yihiin iyo siyaabooyinka loo koobo ee summary looga bixiyo way kala duwan yihiin. Tusaale, buugga fictionka ama sheekafaneedka, riwaayaadka, iyo buugta non fictionka sida summary-ga loogu kala bixiyo way kala duwan yihiin. Oo fictionka, buugaagta riwaayaadka, waxaa lagaga baahanya character-adii kala duwanaa, doorarkii ay ka ciyaarayeen, sheekada bilowgeedii, dhexdeedii, dhammaadkeedii, meel ay ka wareegeyso, xisaabaad kaloo fara badan baa lagaga baahanya. Ama buugta non fictionka in way kala duwan yihiin. Haddaad buugdee lagaaga baahan yahay inaad si academic ah summary uga soo bixiso, way ka duwan tahay marka aad doonaysa inaad si yaroo caadiya basiida qofka inaad ugu gudbiso, iyaduna way ka duwan tahay. Taariikhda iyo bugaagta taarikh nololeedkuna iyaguna way ka duwan yihiin habka summary-ga ama loo soo khulaaseeyo. Cumuuman, xalqadan waxaan doonaynaa inaan kaga jawaabno buugta non fictionka ee u badan, buugtan hadda aan idinkula wadaagay barnaamijka Fikradii Buug, sidii loo soo koobi lahaa. Si guud, soo koobiddu waa xirfad aada muhiim u ah nolosha, aada muhiim u ah weliba qofka ardayga ah ama aqoon-yahankan rabo inuu noqdo ama muthaqafka. Waa xirfad loo baahanya inuu ama si guudba dee waxa weeye, haddaad doonaysa inaad storytelling-kaaga u wanaagsanaado, habka sheeka sheegidaada ama fanka aad aqoon u yeelato, haddaad doonaysid inaad xog jeedin samayso, haddaad doonaysid inaad cid wax barto, inaad wax soo koobto ama macluumaadkii iyo sheekooyinkii aad soo maqashay ama aad soo akhrisay ama xogihii aad heshay inaad koobto, oo halkay saacado adigu aad ku soo heshay, aad ku maqashay, lagaga baahan yahay inaad daqiiqado kooban aad kusoo gudbiso, waxa weye xirfad bay kaaga baahan tahay. Walow aan siyaabooyin kala duwanaan wax u summarize garano nolosha, oo intaa sheekooyin baan sheegaynaa, intaa dhacdooyin baan ka warramaynaa oo aan sheegayno, waxa weeye haddana waxaan u baahanaa inaan wax kasii kororsano oo weliba culumteeda iyo funuunteeda aan wax ka barano. Muuqaalka ma rabo inaan dheereeyo, dhowr tallaabooyin baan idinkula wadaagaya insha Allah oo aad runtii muhiim u ah. Tallaabada haddaba ugu horeysa waxa weeye, marka aad doonaysa inaad wax soo koobto, macnaheedu waxa weeye buuggan aad soo koobayso waxaad u soo koobaysaa oo ereyaro yaroo kooban, ereyada adigu aad leedahay aad ugu soo koobaysaa muddo yaroo kooban qof aan buuggan aan akhrin, qof aan article-kan akhrin ama buuggan aan akhrin ba waxaa la rabaa inaad muddo yaroo kooban erayo adigu aad leedahay, afaad adigu aad leedahay inaad ugu soo koobtid. Arrintaa waa arrinta ugu horeysa. Marka aad buug soo koobaysid, waxaa lagaaga baahan waxa weeye erayo adigu aad leedahay inaad buugga kusoo koobtid oo aad isticmaashid ereyadaada halkaad isticmaali lahayd ereyada qofka qoraaga ah uu kusoo gudbiyey isagu xogtan uu kula wadaagay. Mararka keliya ee kuu bannaan tahay ama aad u baahan tahay inaad qaadato waxa weeye markaad isaga soo quote garanayso, qoraaga markaad quote garanayso. Markaasoo kale waxa weeye waad doonaysa inaad point uu sheegay oo macno aad kala baxday inaad ku xoojisid, aad soo deliishanaysid. Markaasoo kale waxa weeye waa wax caadiya, laakiin inta badan waxa lagaaga baahan inaad adigu ereyadaadii aad isticmaashid. Tallaabada labaad waxa weeye in aad fikradda guud ee buugga uu ka hadlayo inaad qofka la wadaagto, adigoo tilmaamaya cutubiyada buugga uu ka kooban yahay, fikradaha ku jira, ciwaanka guud ee buugga adigoo ka qaadanaya, meelaha kale aad kala bixi karaysa. Fikradda guud waxa weeye hordhaca buugga. Qoraagu marar badan afkaarta uu rabo inuu kusoo gudbiyo buuggan iyo fikirka weyn rabo iyo hadafku ka leeyahay halkaas kusoo gudbiya. Marka waxaa lagaga baahan yahay qoraagu hadafka uu buugga u qoray iyo fikradda guud ee buugga uu ka hadlayo inaad qofka usoo gudbiso. Arrinta saddexaad waxa weeye inaad fikrad walba aad dul istaagto adigoo sida isugu xigxigaan u dul istaagaya. Fikradda ugu horeysa ee buugga uu ka hadlayo waa nooca iyo nooca. Kadibna waxa weeye talabaad inaad gudubtid, saddexaad inaad gudubtid. Laakiin fikrad walba oo qeybta afraada markan ah, tallaabada afraad waxa weeye fikrad walba markaad gudbinayso waxay u baahan tahay inaad soo qaadato sheeko uu tilmaamay Example uu tusaale uu soo qaatay, wacaal kale ama xog kale oo adigu aad haysid, idea kale oo qoraagu tilmaamay, detailska sharaxaadda uu qoraagu isticmaalay, kuwa muhiimka inaad soo qaadato oo fikrad walba aad tilmaamayso inaad ku cuslayso ood ku cudayso si aad fikraddan muhiimadeedii inaad u gudbisid. Markaa saddex arrimood baan, afarta qodob baan tilmaanay. Kow, waxaa lagaga baahan luqadaada inaad kusoo gudbisid oo kusoo koobtid. Laba, waxaa lagaga baahan yahay fikradda guud ee buugga uu xambaarsan yahay inaad soo gudbisid. Saddex, waxaa lagaga baahan yahay fikradaha buugga adigoo siday isugu xixigaan inaad usoo gudbisid. Afar, fikrad walba inaad raacisid sharaxaadda muhiimka ee daruuriga ah ee cudeynaysa ama xoojinaysa fikradda inaad soo gudbinayso, fahankeedana fududeynaysa. Afarta tallaabo ayaan isleeyahay baa aada muhiim u ah. Dhowr arrimood oo ku saacidaya marka ayaan rabaa inaan kula wadaago, weliba laba arrimood aada ugu waaweyn. Macnaha aan sheegayno, fikradda buugga aan ka hadlayno, ideayooyinka muhiimka ku jira, fikradaha guud ee buugga ku jira, detailskaas muhiimka aad ku cudeynaysa fikradahan ma soo gudbin karaysid ama ma fahmi karaysid, buugga kama fahmi karaysid haddii aadan ahayn akhriye soo jeeda, active reader. Haddaadan ahayn, waa inaad noqoto active reader, isweydiinaya su-aalo badan, cutubyada ku dul hakanaya. Waxaa muhiim waxa weeye inaad buugga, sida marka hore baan tilmaamay, inaad ciwaankiisa, hordhiciisa, cutubyadiisa wax badan aad iska weydiiso, eegto meelaha aad u baahan tahay muhiimka ideayooyinka ay ku jiraan, inaad marka horeba aad su-aalaha iska sii weydiiso oo active reader aad noqoto, qoraaga aad la sheekaysato. Arrinta labaadna waxa weeye aadka muhiimka u ah, haddaad doonaysid buug inaad soo khulaasisid, waa inaad qoratid fawaa'idka buugga, fikradaha meesha ku jiraan, supporting ideaska, fikradaha cudeynaya, sharaxaadaha cudeynaya, hadday sheeko tahay, hadday wacaal kala tahay iyo xog kala tahay ee cudeynaya iyo daraasaadka inaad qoratid. Marar badan waxaa dhici karaysa inaad istidhaahdid hadhow baad usoo laabanaysaa, laakiin marar badan waxaa dhacday inaad hadhow xiisaheeda ay kaa baabaado oo aad buuggii aad ku laaban kara weydo ama meeshiiba aad ilowdidba marar badan. While you reading, inta aad adigu aad akhriyeysid ama akhriska buugga aad ku guda jirtid, note ka qaado, ama buugga coverkiisa ku qoro ama goobaabi buugga dhexdiisa ku dul qor. Inaad buugga islahaysiisid aad bay muhiim u tahay. Coverka nusqadan adigu aad iibsatay adigaa iskale. Haddii PDF tahay, waa inaad notebook haysatid aad ku qoratid cutub walba, fikradaha ku jira, ideayooyinka say isugu xixigaan, idea walba sharaxaadeeda iyo waxyaabaha cudeynaya, hadday sheeko tahay, hadday idea tahay, waxyaabaha cudeynaya iyo daraasaadka inaad qoratid. Deetana waxa muhiimkan waxa weeye, sa marka horena aan ku bilaabay, khulaasadu ma aha inaad sheeko dheer geshid. Waxa weye waa inaad soo koobtid nuxurka buugga. Hadduu 3 saacadood buuggan ahaa, waxaa lagaga baahay inaad 10 daqiiqa kusoo koobtid iyo wax ka yar. Anigu haddaba siyaabaha anigu isticmaalo fikraddii buug, marar badan habkan idiin sheegayo waan iska garab maraa, waayo hadafka buug aan fikraddii buug u bilaabay waxa weeye keliya maa inaan summary sameeyo, waxa weeye inaan idin xiise geliyo, akhriska idin jeclaysiiyo oo aad buuggii ku dhiirataa. Markaad fikrad iyo labo, inta badan waxaan sameeya, waxaa laga yaabaa buugga inuu 10 fikradood gudbinayo, laakiin aan saddex afar aan ka soo qaato. Berigii horeys waxaan ku bilaabay inaan toddoba ka soo qaato, laakiin muuqaaladii baa dheeraaday. Kadib waxaan jeclaystay inaan soo koobo oo aan fikrad iyo labo iyo saddexda ugu muhiimsan anigu aan u arkay inay muhiim yihiin, adiguna aad jeclaysanaysaan, inaan idiin soo gudbiyo si aad buuggii aad u jeclaysataan inaad akhrisaan. Marar kale waxay xataa ii tahay casharada aniga buugga iga baxay. Marka casharada buugga kaaga baxay marka ay noqoto, way ka duwan tahay summaryga kale aad bixinayso. Laakiin summaryga sida loo bixiyo waxa weeye waa tallaabooyinka dhowrka aan tilmaannay: inaad ereyadaada kusoo gudbisid, fikradda buugga uu ka hadlayo guud inaad gudbisid. Arrinta saddexaad waxa weeye sida ay isugu xixigaan inaad buuggii oo dhan, waxaad u baahan tahay buuggan qofaan akhrin inaad u gudbisid, qofaan akhrin buugga inaad usoo khulaasaysid oo aad usoo koobtid. Marka waa inaad cutubyadii oo dhan iyo fikradihii buugga siday isugu xigaan aad usoo gudbisid si fahamka qofkan aad u gudbinaysid fikraddan u fududaatana. Waxaad u baahan tahay inaad ideayooyinkii cudeynayey iyo sheekooyinkii iyo daraasaadkii fikraddan aad gudbinaysid taakuleynayey ama cudeynayay ama xoojinayey ee qoraagu isticmaalayna inaad ku ledhid ayaad u baahan tahay. Inaasaan kusoo koobayaa xalqadeena maanta. Waxaan rajeynayaa inaad wax kala baxdeen, wax ka faa'iideen. Intaan xalqa kale iyo barnaamij kale aan ku kulmi doono, khayr aad fara badan baan idin rajeynayaa. Waxa la akhriyo inta maan ku gaajaysan yahay, weli waa weli.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.